Ciidanka Asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamadii furimaha hore ku sugnaa ay dib ugu soo laabteen Muqdisho, iyaga oo dib u iibinaya qoryihii ay ku dagaalamayeen. Taliye Shub ayaa sheegay in ciidankii kasoo laabtay furimaha aysan Muqdisho si xor ah ugu soo laaban oo ay ka qaadeen tallaabooyin adag. Waxa uu xusay in qaar ka mid ah askartaasi ay xabsiga u taxaabeen, qaar kalena dib loogu celiyey furimihii dagaalka ay kasoo carareen, halka kuwo kalena weli lagu daba joogo oo la raadinayo.
Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid ma ah, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayada ahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda waa soo qabanay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro.
Taliyaha ayaa tilmaamay in xukunka ciqaabta askariga ka carara dagaalka uu ku salaysan yahay xeerka ciidamada oo dhigaya ciqaab adag ilaa xad uu xeerku ogol yahay in la dilo askariga dagaal ka baxsada, inkastoo uu caddeeyey in tallaabadaasi aan si sahlan loo qaadi karin hadda.
Sharciga ciidanka waataan ka hadlayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Maadaama hadda aan dilka uusan saasba u fududayn, in la xiroo la ciqaabo, xaquuqda laga joojiyo yaa u furan.
Taliye Shub ayaa sidoo kale sheegay inay jirto abaabul ballaaran oo dib loogu celinayo ciidanka, kuwaasoo sheegay in qaarkood ay waddada kusii jiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in guuleed laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ay sabab u tahay kalsoonida iyo adkeysiga ciidamada ku sugan furimaha. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xaaladda amni ee Soomaaliya ay mareyso meel xasaasi ah, iyada oo dagaalo culus ay ka socdaan qaybo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyada oo ciidamo kala duwan oo qalabka sida la geeyay furimaha dagaalka, haba ugu badnaadaane deegaanada Shabeellaha Dhexe.